Ciyaaryahanka reer Masar ee u ciyaara naadiga Liverpool, Maxamed Saalax, ayaa waxaa xirfadiisa kubadeed ay soo jiidatay taageerayaasha kubadda cagta. Ciyaaryahankan ayaa xaddi toddobaadkiina soo dhaafay ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan wareegga naadiyada Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. 2 maalmood kabacdina waxa uu naadigiisa Liverpool u saxeexay guul aad u weyn, taasi oo ay adag tahay in lugta dambe laga adkaado naadiga Liverpool. Haddaba tallaabadaasi tan xigta ma noqon kartaa inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida? Habeen aan la ilaawi karin waxa uu ka dhigay garoonka Anfield ciyaar ka mid ah rubuc dhammaadkii horyaalka qaaradda Yurub oo ay la lahaayeen naadiga Roma ee ka dhisan dalka Talyaaniga. Ciyaartaasi ayaa ku dhammaatay 5-2. Laba ka mid a waxaa dhaliyey Maxamed Saalax, halka laba kalena uu caawiye ka ahaa. Ciyaaryahanka reer Masar ayaa 47 ciyaarood oo xil ciyaareedkan u saftay naadigiisa waxa uu dhaliyey 43 gool. Waxa uu kaga horumaray xidigaha sanadkan ugu caansan dunida sida Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Neymar. Guulahan isxiga oo xiddigani gaadhayo ayaa waxay la mid yihiin kuwa ay Lionel Messi iyo Ronaldo ku qaadanayeen laacibtinimada dunida 10kii sano ee u dambeysay. Haddii aynu Maxamed Saalax barbar dhigno ciyaaryahanada dhigiisa ah ee haatan garoonada ay ku wada jiraan, haddadan aynu joogno, saddex ciyaaryahan ayaa la sheegayaa inay ugu wanaagsan yihiin dhanka kubadda cagta: waa Cristiano Ronaldo, Neymar iyo Messi. Haddaba saddexdan ciyaaryahan haddii aynu ag dhigno Maxamed Saalax, maxaa soo baxaya? Xilli ciyaareedkan Maxamed Saalax waxa uu dhaliyey 43 gool, halka Lionel Messi uu dhaliyey 42 gool, Ronaldona uu dhaliyey 40 gool, Neymar oo saddexdooda ugu goolyarina uu dhaliyey 28 gool. Markii ay dhammaatay ciyaartii ay Liverpool garoonkeeda kula lahayd Roma, ayaa tababaraha Liverpool waxa uu Maxamed Saalax ku sifeeyey inuu yahay ciyaartooy heer caalami ah. Tababarahan u dhashay dalka Jarmalka ayaa yidhi: "Haddii aad doonayso inaad noqoto ciyaaryahanka dunida, waxaa kugu waajib ah inaad sannado badan ifto." Ciyaaryahankan Muslimka ah ayaa waxa uu taageero ballaadhan ku dhex yeeshay taageerayaasha Liverpool. Taageerayaasha naadigan ayaa qaarkood taageero ay u hayaan ku muujiyey xaalad aan la mateli karin. Waxaa la arkayaa carruur inta ay gool dhaliyaan sujuudaya iyadoo ku dayanaya Maxamed Saalax. Ciyaaryahankan ayaa jebiyey iskooro badan oo ay hore u dhigeen ciyaaryahano ugu ciyaari jiray naadiga Liverpool. Isku soo wada duuba, Maxamed Saalax waxa uu isku darsaday xirfad kubadeed oo aad u sarreysa iyo weliba dhaqan wanaagsan, waxaana hore u qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku hanan karo ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan. Haddii uu naadigiisa Liverpool u qaado koobka horyaalka qaaradda Yurub, waxa ay taasi noqonaysaa tallaabadii u weyneed ee Saalax u qaado hanashada kubadda dahabka ah. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab.